Duhur wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa warbaahinta codka gobolada dhexe. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhur. Qodobada aad ku maqli doontaan Allaha weyn haddii uu raalli ka noqdana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Galmudug oo maanta socdaal ku maraya qaar kamida deegaanada gobolka Mudug, maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta lasoo taagay 10 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo magacaabay guddi isku keenaya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, AMISOM oo calanka Midowga Afrika hoos u dhigtay kadib dhimashadii madaxweynihii Burundi, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo magacaabay wasiiro cusub, madasha xisbiyada qaran oo ka hadasha go-aankeeda ku aadan guddiga uu magacaabay gudoomiyaha aqalka sare, hay-adda caafimaadka adduunka oo sheegtay in dalka Koonfur Afrika uu ku socdo wadadii Maraykanka iyo Yurub ee COVID-19, Shiinaha oo xiray suuqyada Beijing kadib cabsi laga qabo laba u kacleynta xanuunka COVID-19, iyo madaxweynaha Jabuuti oo kulan la qaatay taliyaha Africom.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe.
Mar kale duhur wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad ee Juun sanadani 2020-ka. Iminka waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsana. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay socdaal ku mareen qaar kamida deegaanada gobolka Mudug. Wariye Saadiq Cabdishidna ayaa arrimahaasi la socday oo haatan igula sugan istuudiyaha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa subaxii hore ee saaka ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo uu ku sugnaa toddobaadyadii lasoo dhaafay. Madaxweynaha waxaa socdaalkiisa ku helinayay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Waxa uuna kusii jeedaa deegaano ka tirsan bariga iyo koonfurta gobolka Mudug. Ugu horreyntii waxa uu gaaray deegaanka Bitaale oo 50 kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, dhinaca waqooyina kaga toosan. Halkaas waxa uu kula hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaas oo soo dhoweyn ballaaran u sameeyey. Intaa kadib waxa uu kicitamay deegaan kale oo lagu magacaabo Bandar Qaalib oo isna ka tirsan gobolka Mudug, waxaana halkaasi loogu soo dhoweeyey soo dhoweyn ballaaran, iyadoo qadasharaf maanta halkaasi ay ugu sameeyeen dadka deegaanka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la filayaa daqadaha soo aadan inuu ambabaxo degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, halkaasi oo sidoo kale soo dhoweyn ballaaran loogu sameynayo, islamarkaasna la filayo inuu sii joogi doono saacadaha soo aadan. Qorshaha madaxweynaha ee deegaanadaas uu socdaalka ku marayo waxay tahay sidii loogu kurgeli lahaa xaaladaha ka jira deegaanadaasi dhaca koonfurta iyo bariga gobolka Mudug, iyadoo sidoo kale qorshuhu yahay inuu gaaro deegaanada Wisil iyo weliba degmada Hobyo ee gobolka Mudug oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka.
10 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir, iyada oo lagu soo eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq. Xarunta maxkamadda gobolka Banaadir waxaa maanta ka bilaabatay dhageysiga dacwadda xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo horey lagu soo jeediyey eedeymo culus. Maxkamadda ayaa dhageysanaysa dacwadda 10 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ku eedeysnaa arrimo la xiriira musuq maasuq. Waxaana dadkaasi ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Xaashi. Sidoo kale eedeysanayaasha waxaa ku jira agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Maxamuud Maxamed Buule iyo xubno kale, kuwaasi oo ku lug yeeshay musuq maasuq lacag loogu talagalay ka hortaga COVID-19. Lacagtan la musuq maasuqay ee COVID-19 ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ugu deeqay hay-ada caalami ah, waxaana xilligaas cudurka coronavirus uu ahaa mid si daran ugu faafayay caasimada dalka ee Muqdisho iyo gobolada dalka. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabay guddi isku keenaya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Mubaarak Maxamuud Shiqaadan ayaa faahfaahinaya.
Guddigan isku keenista madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ujeedkeedu tahay sidii fadhiga ay isugu keeni lahaayeen madaxda ugu sarreyda dalka, loogana wada hadli lahaa arrimaha doorashooyinka ee la filaya in sanada soo aadan horaanteeda ka dhacaan dalka. Warqad ka soo baxda xafiiska guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa lagu yidhi: markuu garowsaday baahida loo qabo in la magacaabo guddi si deg deg ah uga howlgala isku keenidda madaxda labada heer dowladood si looga wada hadlo arrimaha doorashada, maadaama muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah uu sii dhammaanayo. Guddoomiyaha ayaana soo magacaabay guddiga ka kooban 9-ka xubnood, waxaana horkacaya guddigan isku keenista madaxda labada heer dowladeed iyo qabsoomidda shirka wadatashiga isla guddoomiyaha golaha aqalka sare oo isagoo guddigan guddoomiye u ah. Sidoo kale xubnaha kale ee guddiga waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Cismaan Xasan Jurulle, Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow, Senatar Muxiidiin Sheekh Cali Jaamac, Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud, Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Senatar Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle iyo Senatar Cabdulaahi Cabdi Garuun. 9-kan xubnood ayaana ah guddiga isku keenista madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, waxayna ka shaqayn doonaan sidii looga wada arrinsan lahaa arrimaha dalka, khaasatan arrimaha dastuuriga ah ee ugu horeysa doorashada dalku. Dhinaca kalena Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid yahay guddiga la magacaabay, waxaana VOA-da uga warbixiyey waxa ay qaban doonaan iyo halka ay ka bilaabayaan.
Socotay sida aad la socotid, guddiga joogtada aqalka sare ayaa go'aan ku gaaray, tala soo jeedintiisana ay ahayd in la isu yimaado dowlad goboleed, dowladda federaalka ah, aqalka sarena uu kaalin ka qaato, guddina u magacaabo. Marka waan soo dhaweynaynaa tallaabadaas ayay daba socotaa guddigan. Maanta waddanka wuxuu u baahan yahay in la isu yimaado, la wada hadlo, la dhiirigeliyo, aqalka sarena doorkaas uu qaato. Si fiican ayaanu soo dhaweynayna. Senatarada waxa ay gudanayaan iyo guddigaba waajibaadkooda dastuuriga ah iyo midka hadda guddoomiyaha uu ku magacaabay ayay gudanayaan. Waan isjecelnahay iyo waan isnacebnahay, mucaarid iyo muxaafid ma ahan. Waajibaad dastuuriya iyo ayaa la kala qaadanayaa oo waajibaad dastuuriya la gudanayaa, waana waajib hadda in laisu yimaado. Qodobo dastuuriya ayaa sheegaya dowlad goboleed, dowladda federaalka la maaragtay isu yimaadaan, ka wada hadlaan arrimaha masayriga iyo iskaashigooda. Taas ayay ka mid tahay. Rajo weyn ayaana ka qabnaa. Dabcan waa laga yaabaa qof iyo shaksi iyo qof aan isku ficnayn, laakiin ashkhaasta muhiim ma ahan, institutionada iyo hay-aadka ayaa muhiim ah. In Soomaaliya maanta dabcan meeshaan ay maraysana la isu keeno, isu yimaadaan, la wada hadlo waxa dadkan ka dhexeeya oo ay doorashada ugu horreysana laga wada hadlo. Dabcan annaga ka baarlamaan ahaan waxaan aydsannahay baarlamaankan federaalka Soomaaliya waxaan soo saarnay, madaxweynahan uu saxiixay sharci. Sharcigaas ayaa guddi sidoo kale loo saaray inuu xeerarka dhinaa dhamaystiro. Baarlamaankay la taallaa xeerarkaas, in xeerarkaas oo la dhamaystiro, xayndaabkaas si guud loogu dul shaqeeyo, dowladnimadan ay ku dhisnaato, wixii ka suurtagelaya laga qabto, laakiin laga wada xaajoodo ayadoo raalli la isaga yahay, laysku qanciyo wixii soconaya, wixii aan soconayninna laga wada hadlo. Muhiimadda waa taas. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ay ku guulaystaan xubnaha guddigan uu guddoomiye Cabdi Xaashi hogaaminayo shaqadooda iyo waajibaadkooda inay gutaan.
Calanka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa hoos loo dhigay kadib geerida madaxweynihii dalka Burundi oo geeriyooday toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxay hoos u dhigeen calanka Midowda Afrika ee suran xaruntooda Muqdisho, magaalooyin kale iyo dhammaan fariisimaha ay ku leeyihiin Soomaaliya, si ay xurmo ugu sameeyaan madaxweynihii Burundi ee toddobaadkii aynu soo dhaafnay geeriyooday. Madaxa AMISOM, Ambasador Francis Mudero, oo ka tacsiinayay geerida madaxweynaha ayaa sheegay in madaxweynihii Burundi si madadaalnimo ah uu ugala shaqaynayay Midowda Afrika sidii ay gudaha Soomaaliya nabad ugu soo dabaali lahaayeen, sida uu hadalka u dhigay. Mudera ayaa faray xarunta AMISOM inay calanka Midowda Afrika hoos u dhigaan ilaaya laga gaara habeenka Salaasada ah saqda dhexe 16-ka Juun, taasi oo xus ay ku xushmaynayaan kaalintii madaxweynihii Burundi uu ku lahaa hawsha ay ciidanku ka hayaan dalka Soomaaliya. Ciidanka Burundi ayaa ka mid ahaa ciidamada AMISOM ee muddo ka badan 10 sane Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta, waxa ayna ka howlgalaan magaalooyin ay ka mid tahay caasimada dalka iyo qeybo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay wasiiro cusub. Mubaarig Maxamuud Shiqaadan ayaa faahfaahinaya mar kale.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, ayaa xilalkii ka qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Mudane Geelle Isaaq iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Hirshabeelle Luqmaan Xaaji Baarqab. Madaxweyne Waare ayaa sidoo kale magacaabay beddelka labada ruux ee xilka laga qaaday. Wasiir ku-xigeenka amniga ayaa loo magacaabay Mudane Xasan Maxamed Cilmi, waxaana sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda loo magacaabay Yuusuf Sheekh Xasan Macalin. Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame ayaa shalay ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulkaasi. Shir jaraa'id oo warbaahinta ugu qabtay magaalada Beledweyne ayuu ku sheegay iscasilaadiisu inay timid kadib markii taliyaha booliiska gobolka uu joojiyay banaanbax lagu taageeraya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wasiir ku-xigeenka uu qayb ka ahaa qamaqaabada dibadbaxaasi lagu taageeraya dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Madasha xisbiyada qaran ayaa ka hadlay go-aankooda ku aadan guddiga uu magacaabay gudoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Mar kale Mubaarig ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhoweeyey guddiga uu magacaabay gudoomiyaha aqalka sare, kaasoo ka shaqayn doona isku keenista madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kalena guddigan ayaa ka shaqayn doona sidii uu u dhici lahaa shir looga wada tashanayo arrimaha doorashooyinka. Hadalka ka soo baxay guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed waxaa sidoo kale aad loogu bogaadiyey shaqada ay qabanayaan guddigan. Waxaan soo dhoweynaynaa guddiga uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi ee ka howlgeli doona iskeenista madaxda labada heer dowladeed iyo qabsoomidda shirka looga arrinsanayo hanaanka lagu geli doono doorashooyinka qaranka ee sanadka 2020 2021, si loo helo hanaan raalli ay isaga yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda ee dalka, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in uu taageeri doono dadaalada aqalka sare. Sida uu sheegay, waa tallaabo mudan dhiirigelin iyo garab istaag, maadaama guddoonka aqalka sare ay muujiyeen bisayl iyo inay ka go'an tahay xalka gaarista mushaakilka muddo dheer u dhexeeya madaxda labada heer ee dalka oo kale ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo sii hadlayay sidoo kale wuxuu yidhi: waxaan ka rajaynaynaa in labada dhinac ay muujiyaan tanaasul iyo in laga fikiro mustaqbalka Soomaaliya oo wadahadal iyo isku qancin oo keliya guul lagu gaaro. Sidaasi ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, oo soo dhoweeyay guddiga uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ee isku keenista madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Halka aad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta codka gobolada dhexe ee magaalada Cadaado. Haatan haddaynu eegna akhbaaraadka dibadda, hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in dalka Koonfur Afrika uu ku socdo wadadii Maraykanka iyo Yurub ee COVID-19. Koonfur Afrika waxay diiwaan gelisay korarkeedii ugu badnaa ee maalin keliya ah kiisaska coronavirus, iyada oo la diiwaan geliyey 3359 xaaladood oo shalay keliya ah. Warbixin cusub ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in Koonfur Afrika ay diiwaan gelisay kiisas cusub oo ah coronavirus. Ku dhowaad saddex meelood laba meel kiisaska coronavirus ee dalka Koonfur Afrika waxay ku sugan yihiin gobolka galbeed Keba oo xaduudka ku ah magaalada Cape Town. Madaxa ururka caafimaadka adduunka ee Afrika ayaa sheegay in dalka Koonfur Afrika uu ku socdo wadadii ay mareen Yurub iyo Maraykanka, islamarkaana loo baahan yahay in gurmad deg deg ah. In ka badan 7.6 milyan oo qof ayaa hadda la xaqiijiyey inay qabaan cudurkan loo yaqaana coronavirus. Ugu dambeynna haddaynu eegna suuqyada waaweyn ee magaalada caasimada ee dalka Shiinaha ayaa la xiray kadib cabsi laga qaba sara u kaca xanuunka COVID-19. Mas-uuliyiinta magaalada Beijing ayaa si ku meel gaar ah u xiray suuqyada waaweyn oo ku yaala bartamaha magaalada kadib markii guddiga caafimaadka qaran ee coronavirus ay sheegeen in lix xaaladood oo cusub oo coronavirus ah laga helay xaafadaha ku yaala suuqa magaalada. Warbaahinta Shiinaha ayaa sheegtay in ugu yaraan laba ka mid ah dadka cudurkan qaba ay booqdeen suuqa. Maamulka ayaa sheegay in dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya suuqa laga baaray coronavirus, waxayna sidoo kale xireen suuqyo kale, iyagoo amar ku soo saaray in dhammaan la xiro suuqyada cuntada jumlada ah ee ku yaala magaalada Beijing. Guud ahaan waxaa intaa ku warkii duhurood kala socoteen codka gobolada dhexe. Tan iyo kulanti dambanimada.